Machadka Culuumta Caafimaadka Hargeysa oo shaqaynaya 91 sannadood ayaa bahwadaag la yeeshay Jaamacadda Hargeysa oo 19 sano jirsatay. Munaasabadda bahwadaagta ay ku yeelanayaan machadka iyo Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay xarunta machadkaasi ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qeyb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, gaadiidka, hay'adda WHO, howlwadeenno caafimaad, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Hargeysa iyo Machadka Caafimaadka Hargeysa. Agaasimaha Machadka Caafimaadka Hargeysa, Niciima Mursal Xuseen, Doctor Diiriye oo ka socday Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf Muuse ayaa waxa ay ka warameen sida ay ugu faraxsan yihiin bahwadaagtan ay yeesheen labada dhinac.
Markan sidaa cagaha usoo dhigayba waxaan ogaa inay tahay bahda noogu dhow eena ku xidhan karnaa ee ugu xooga badan eena support garayn kartaa inay tahay Jaamacadda Hargeysa. Maantana way dhacday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Gudoomiyaha iskuulka ama agaasimaha iskuulku naguma cusma annaka, intaasoo sanee nagu soo noqonaysa. Alxamdulilaah, hawsha waa u gebgabowday. Hawsha waa maanta waxaa weeye midhaheedii dhowaan baa la guranaya.
Jaamacadduna ay prestige-ka noocaasa heshay, machadkuna history-ga noocaasee dheer iyo aqoonsiga noocaasa uu leeyahay. Ujeeddada aynu isugu xidhnay labadaasuna ay tahay inaan bulshadeenna u adeegno.
Waxaad gaadhay 100%. Marka isutagu mar kastaba wuxuu leeyahay faa'iido.
Xuseen Axmed Xaashi oo ka socday cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaana Muuse Jaamac oo ka mid ah howlwadeenada caafimaadka iyo qaar ka tirsan macalimiinta machadka caafimaadka ayaa munaasabadan ku tilmaamay in ay tahay mid taariikhiya, waxaana Xuseen taariikhda machadkani uu leeyahay. Geesta kalena, Aasiya Cismaan oo ka socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo machadkan xilli hore wax ka baratay, macalin iyo agaasimana ka soo noqotay, ayaa si waaya aragnimo leh uga warantay taariikhda machadkan, qiimaha iyo tayada waxbarashadu uu bixiyo.
1930-kii baa la furay iskuulka Ingiriiskii. Waxa lagu bilaabay waxa la yidhaahdo dressers. Dresser micnihiisu waxa weeye qof aan qualified nurse-na ahayn, dhakhtarna ahayn, laakiin cilmi leh oo u shaqayn kara patientka. Dabadeetana halkan barkanaa loogu furay berigaa. Markii Ingiriiska tegey 1960 waxaa loo bedelay iskuulkii nursing school. Nursing schoolka WHO iyo Ministry of Health ayaa wada furay, and it was the first ever school of nursing in Somalia. Waa tadawur baa la sameeyey, midwifery baa lagu daray, lab baa lagu daray, X-ray baa, allied health baa la yidhaha. Bahwadaagta jaamacadda iyo iskuulku inaanay abid liicinay sii socoto. Aniguna insha Allahu tacaala WHO baan u shaqeeyaa, qaybtaas caafimaadka, nursing iyo programmeskaasaan joogaa. Wax alla wixii la iiga soo baahdo awoodayda waxaan gaadhsiinayaa ilaa Qaahira oo laynaga xukumo oo aynu ku jiro 23-ka dalee magaalada wadanka hoos yimaada, ilaa Jineefo waan gaadhsiinayaa.
Saraakiil ka socday Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda ayaa ka sheekeeyey sida ay ugu faraxsan yihiin iskaashiga labada dhinac. Agaasimaha tacliinta sare Axmed Muuse Muraad ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan arrintan soo dhoweynayaan, haatanna machadkani uu cagacagaynayo ku dhowaada hal qarni.
Lagu najaxaa un midow, marka inay sustainable noqoto oo machadkan iyo Jaamacadda Hargeysa ay midowgoodaas uu noqdo mid waara ayaan Ilaahay uga baryaa.